Waxaa magaalada Boorama saaka soo gaadhay wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna xilligan musharax u taagan jagada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ujeedka socdaalkooga ayaa ahaa ka qaybgalka munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo isugu jira dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad, haween. Taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Kulmiye waxaa horkacayay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan. Munaasabadan ayaana ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, salaadiin, haween, dhalinyaro. Dhankoogu iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay siyaasi Cali Guray, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxayna dhammaantood ay ka dhawaajiyeen sida tan.
Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan meel ka wada ridno.
Maanta sharaf bay noo tahay inaan isugu nimaadno xafladdan aan ku soo dhaweynayno Haldoorka.
Soo dhoweynta aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan.
Nin baa sahan tegey, waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Waa sahan ninkaay, waa sahan.
Ahaa oo xisbulxaakimkii ku dherersanaya oo 50 baabuur isdaba wada oo xiiqsan oo naftu ka baxday oo Kulmiyana daba socduu ku qoslayana waan arko.
Munaasibadda waxa weeye waxaa lagu soo dhowaynayaa muxuuha siyaasiyiinta, aqoon-yahanada ku soo biiraya maanta xisbiga Kulmiye. Ayaad wada garanaysaan, waa siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waa la isugu yimid, soo maaha Somaliland? Sidaasi la mid ah waxaa la isugu imanayaa xisbigii.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, ex wasiir Cismaan Sheekh Cabdi oo iyagu ahaa shakhsiyaadka munaasabadan maanta loo qabtay.
Waxaan ugu jiray markaa raadco dantii dadka waxay ku soo biyo shubatay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xisbiga Waddani aan ka soo tegey. Si kooban baan u sheegay maalintii siyaasaddu inaanay ahayn khayaano iyo been ee ay ahayd ee ay tahay xirfad.
Waddankan ku lahaa anigu hore xisbigii hore ee weynaana waa ka soo shaqayn jiray. Waddanka oo dhanna waxaan ku lahay nufuud. Ma aha gobolka Awdal keliya. Aqoontayda, waayo aragnimadayda, xidhiidhkayga iyo taladaydaba waxaan gelinayaa xisbiga Kulmiye.
Oo ku hadlaya magaca dhallinyarta gobollada galbeedka, waxaan idiin sheegayaa musharaxiinta Muuse Biixi iyo Saylici waxaad ka arki doontaan cududayada ku soo biiritaanka ood ka dareemi doontaan goobaha fagaaraha ee lagu qaban doono ololayaasha.
Waxaannu door bidnay, waxaannu dan moodnay inaan si badheedha ugu biirno xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ee dadweynaha gobolka Awdal xisbiga Kulmiye ma necba, laakiin waa la nacsan.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna xilligan musharax u taagan jagada madaxweyne.
Siyaasiyiinta miisaanka leh, aqoonta leh, waayo aragga ah ee maanta ku soo biray xisbiga Kulmiye ee aynu madashan u joogno, oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Cismaan Maxamed Nuur iyo dhallinyarada badan ee halkan maanta inooga muujisay inay xisbiga taageerayaan.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadan waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Marka labaad, waxaa maanta farxad weyn weyn iyo sharafii ah in maanta laba nin oo aad iyo aad agtada qiimo weyn ku leh iyo saaxiibadooda kale faraha badan ee ku soo biiraan, labada nin walaalahay Cabdirashiid Xasan Axmed iyo Cismaan Sheekh Cabdi, labadaba runtii laba nin oon aqoon badan u leehay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, muuqbaayaha telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gobolada galbeedka Somaliland.